Mucaaradka ayaa caawa wax uu eg afgembi ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyada oo cabsi xoog leh ay ka jirto gudaha Villa Soomaaliya. Saraakiil sarsare ayaa la rumaysan yahay inay dhabarjabiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furimaha dagaalka gaaray. Xog xasaasiya oo la yaab leh ayaan kuusoo gudbinayaa, daawada. Sidoo kale waxaan ku hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta qaraxii uu ka badbaaday, halista uu galay, dagaalka Shabeellaha Dhexe ka socda. Sidoo kale Al-Shabaab laba nin oo ay dhagax ku dileen oo ay toogteen oo si arxan darra ay u dileen ayaan ku hayaa. Laakiin marka hore muuqaalka like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil ka hooseysa ayaa caawa waxay xaalad amni ka abuurayaan Muqdisho. Waxa uu eg afgembi ayaa ka socda. Madaxweynaha inta uu maqan yahay Muqdisho ayaana khallaaso siyaasadeed laga cabsanayaa. Madaxweyne Shariif iyo xubno kale oo mucaarada ayaa la sheegayaa in hub isdhaafsi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka wadaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida caawa wararka la helayo ay xaqiijinayaan. Dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka waxay ku maqan yihiin furimaha dagaalka, sida taliyaha ciidanka, madaxweynaha qaranka, saraakiil sarsare uu ka mid yahay Shuute. Raggii dhammaa furimihii dagaalka ay isku shubaan, laakiin dad kale ayaa dabamareynaya oo Muqdisho markaasi ka bilaabaya wax u muuqda abaabul iyo afgembi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan, soonqaad wanaagsan, Soomaali Maxamed meelba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Shabakada wararka Dhaxalgal TV ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Caawa wararkeenna waxaa ugu waaweyn qaraxii magaalada Muqdisho lagula eegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeriya ayaa ka soo baxaya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaana ku dhammaaday. Bal ila arag sawirka mid ka mida gaadiidka madaxweynaha, gaar ahaan afar buruuf oo uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid a ayaa sidan u burburtay. Waxaa geeriyooday afar ka mid ahayd ilaalada madaxweynaha, afar kalena waa ay dhaawacmeen. Sidoo kale dad rayda oo uu ku jira, Allah u naxariistay, weriye Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ku geeriyooday qaraxii maanta magaalada Muqdisho ka dhacday. Xogaha dheeraadka ee la helayo iyo qaraxaasi khasaaraha uu geystay ayaan muuqaalkeenan inkugu soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Dhinaca kale, isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray degmooyinka Muqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, la iskuna yidhaahdo maamulka Hirshabeelle. Maanta dabinkii loo dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab wuxuu kaga jarayaa kuwa howdka ku dhuumaaleysanaya, sida Villa Soomaaliyaba ay baahisay. Warar iyo macluumaad dheeriya ayaan idiin haynaa, daawadayaal. Sidoo kale furinta madaxweynaha waxaa kusoo dhoweeyey taliyo Odowaa, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, Guddoomiye Cali Jayte iyo raggii lagu yaqaanay halganka kooxda argagixisada ah, islamarkaana doonaya in ay soo afjaraan kooxdaasi gebigeeduba. Ragga furimaha isku helay ayaan warbixin dheeraad idinkaga haynaa. Shabaab ayaa iyaguna afduubay laba nin, kadibna waxay ku fuliyeen dil. Dilkaasi halka uu ka dhacay iyo fagaare ay ku toogteen ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashadana waxay ku dhawaaqeen xilliga doorashada golaha deegaanka ay dhacayso, iyada oo howlo markaasi doorashada la xidhiidhaba ay socdaan. Waxaa kaloon idiin haynaa dagaal ka dhex qarxay askar Soomaali iyo kuwo Turki ah oo tababar gudaha waddankaasi uu uga socday. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale diyaarado aan innaba caadi ahayn ayaa maanta usoo gacan galay ciidankeena cirka, waxayna kula dagaalami doonaan kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda dowladda. Warar iyo macluumaad dheeraada ayaan idin haynaa, laakiin marka hore soo dhawow, muuqaalkan like saar, sidoo kalena subscribe dhaha YouTube-kayga. Waa hagaag. Warar iyo macluumaad dheeriah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta lagula eegtay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi uu ka dhacay meel aan sidaas kaga fogeyn madaxtooyada qaranka, gaar ahaana agagaarka isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa noociisa ilaa iyo hadda warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa qof naftii halliga ah, kuwo kale waxay leeyihiin wuxuu ahaa bamkacmeed, halka qaar kalena ay leeyihiin dabaq halkaasi ku dumay oo dhulka gebigiisuba galay ayaa qaraxa gudihiisaba lagu diyaariyay ay leeyihiin. Wararka waa isa soo tarayaan, laakiin gaarigii buruufta ah ee madaxweynaha ayaa sidan u burburay oo burbur lixaad leh uu dabcan ka muuqanaya, sida sawiradan laga dheehan karo. Waxaana madaxweynaha la sheegay inuu bad qabo oo uusan ku waxyeeloobin qaraxii dhacay, laakiin afar ka mid ahayd koofiye casta ama ragga madaxtooyada ka shaqeeya ilaalada u ah madaxweynaha ayaa geeridooda la xaqiijiyey. Sidoo kale afar kale oo dhaawaca ayaa la sheegay, waxaana geeriyooday, Eebaha u raxmadee, weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa weriyaasha madaxa bannaan ee ka howlgelaya Muqdisho, horena uga soo shaqeeyey idaacada iyo telefishinno maxalli ah oo Muqdisho ku yaal, sida warbaahinta Risaale oo TV-ga iyo idaacaddaba uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelaya, laakiin hadda wax shaqo ah kama uusan hayn oo wuxuu ahaa saxafi madax bannaan oo ku nool Muqdisho. Dabaqa soo dumay ayuu deganaa, waxaana saacado badan oo la baadigoobayay kadib guryahan meydkiisa laga helay isla gurigii uu deganaa. Allah u naxariista. Nin kale oo isaguna Wardheere lagu magacaabo oo shacaba ayaa ka mid ahaa Dadkii ku geeriyooday qaraxaas ee rayidka ahaa. Sidoo kale, ilaa iyo fiidnimadii caawa waxaa la baadigoobayaa dad kale oo qaraxaasi ku waxyeeloobay oo iyaguna rag iyo ruux weli lagu la'yahay oo ay eheladoodu baadigoobayaan. Dowladdu aad ayay u xakamaysay xogta qaraxan, iyada oo la xidhay 15 saxafi oo wardoonayaal ah ama reporterska waxa loo yaqaana ee goobaha dhacdooyinka ay ka dhacaan aada. Waxaa la sheegay in xogta ay dowladdu koobtay, laakiin khasaaraha uu yahay mid aada u badan. Sidoo kale waxaa albaabada la isugu dhuftay telefishinka iyo sidoo kale idaacadda Risaale ee Muqdisho, kadib markii qaar ka mid a shaqaalaheeda ay qeybta sare ee dabaqa idaacaddu ay degan tahay ay muuqaalo qarsoodi ah oo qaraxaasi ka duubeen. Saraakiil uu amar siiyey Macalin Mahdi, gaar ahaana sarkaal lagu magacaabo Cabdi Cali oo ka mid ah booliiska islamarkaana madax u ah kuwa checkpointyada guurguura, ayaa shaqaalaha idaacadda Risaale iyo sidoo kale TV-gaba oo shan gaaraya handadaad ku sameeyey, sidoo kalena qalabkoodii waxyeelo u geystay, iyadoo oo saacado ay xiriyeen kadib xorriyadeeda dib loo siiyey, booliiskuna uu raaligelin ka bixiyey. Sidoo kale 15 saxafi ayaa saacado kooban ku xanibnaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaana saldhigga degmada, kadib markii iyaga oo muuqaalo iyo sidoo kale xogo dheeraada ka doonaya halkii ay wax ka dhaceen ay booliisku gacanta ku dhigeen, islamarkaana faafreeb lagu sameynayay dhacdadii maanta dhacday. Dowladdu aad ayay u xakamaysan, laakiin qaraxa khasaare kala duwan ayuu geystay sida la rumaysan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu bartilmaameed u ahaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo madaxweynuhuna uu gaarayo furimaha dagaalka, islamarkaana uu doonayo inuu halkaasi ku baacsado kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, daawadayaal, isla wararka madaxweynaha intaynan ka bixina, maanta madaxweynaha tuutaha ayuu xidhay. Xitaa waxaa la arkayay isagoo buskooladiisa wata, islamarkaana raacaya mid ka mid a diyaaradaha dowladda, gaar ahaan kuwa militariga ee cirka, kolonyo kalena ay kor ka ilaalinayaan. Waxaana uu ka degay markii ugu horreysay degmada Aadan Yabaal, isagoo oo kadibna usii gudbay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Labada gooba aad ayaa lagu soo dhaweeyey, laakiin raggii lagu bartay la dagaalanka kooxaha argagixiso, gaar ahaan taliyo Odowaa Yuusuf Raage, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiye Cali Jayte, Liibaan Shuluq iyo rag kale ayaa ku soo dhoweeyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muqokorine rag kale oo sidaas la mid ah ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay markan in ay tahay kolkii ugu dambeysay waayaha kooxda Al-Shabaab, kadib markii madaxweynaha markiisii labaad uu tuutaha xidhay, islamarkaana gaaray furimaha dagaalka. Intiini la socotay, shalay un ayay ahayd markii xilka laga qaaday ninkii gaashaandhigga madaxda ka ahaa ee wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo oo halkaasi loo magacaabay nin kale. Dowladdu markan waxay doonaysaa in ay si weyn ugu howlgasho furimaha dagaal, iyada oo la doonayo ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada. Laakiin waxaa war kale oo weyn oo farxad leh ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta heleen mid ka mid ah diyaaradaha dhif iyo naadirka ah ee qaranku helay tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib. Nooc ahaan diyaaradahaasi, awoodooda iyo inta ay la eg tahay ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya, laakiin marka hore like saar, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo waxay noo tahay dhiirigelin, cadowgana waxay ku noqonaysaa niyadjab. Diyaaradahan oo nooca markaasi lagu duqeeyo meelaha fogfog ah, sidoo kalena dowladda Turkigu ay ugu deeqday Soomaaliya, ayaa waxa ay yihiin diyaarado markaas aan inaba caadi ahayn oo dalalka Afrika badankood aan ka howlgelin. 25 saacadood oo xiriira ayay diyaaradani duuli kartaa, iyada oo markiiba duqeyn ka fulin karto 7500 oo kilomitr. Waa tusaale, magaalada Muqdisho ayay ka duuleysaa, iyada oo gaaraysa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, duqeymo ka fulin karta, 25 saacadood gudahoodna kasoo laaban karta. Markiiba waxay xambaari kartaa sideed gantaal. Lacagteeda waxay udhexaysaa 12 ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradahan dhowr xaba ayay gaarayaan, tiradooda si rasmiya looma shaacin, laakiin waa diyaarada awood u siinaya. Sidoo kale xilliga gudcurka ama robabowga ah ee uu mugdiga ba'ani jiro ayay aragtidoodu aada u shaqaynaysaa, iyo sidoo kale xilliyada kale ee caadiga ahba. Waxaana la rumaysan yahay dabargo-a Al-Shabaab in ay qayb ka noqon karaan diyaaradahan. Diyaaradahan Turkiga ayaa iska leh, waxaana ugu deeqayaa Soomaaliya, laakiin ka sokow lacagaha gunooyinka ay dowladdu horumarisay, waxaa ka bixisay dowladda Qatar oo u iibisay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sida xogaha madaxa bannaan ee la helayo markaasi ay xaqiijinayaan. Si kastaba, madaxweynaha hadda furimaha ayuu ku sugan yahay, wuxuuna doonayaa inuu sii horumariyo dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa afduubatay laba nin, kadibna waa ay dileen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Isniintii meel fagaara ay ku dhex dileen laba nin oo ay markaasi tuhumo ay ku muujiyaan. Afhayeen ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in labada nin laga soo qabtay magaalada Beledweyne, halkaas oo uu ka dhacay Fal sida afhayeenku uu sheegay, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo macaawisleyda ay raggani markaasi ku howlanaayeen farcad bul aan idhaahda ee fal burcad ama dhac, sida ay sheegeen. Axmed Ibraahim oo 29 sano jir ah iyo Yuusuf Cali Bajiin oo 22 sano jir ah ay maxkamad Al-Shabaab leeyihiin. Waxa ay markaasi ka hor qirteen dembiga lagu soo ogay ee ah kufsi iyo sidoo kale in ay geysteen dhibaatooyin kale, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay markaasi uu u sheegay Sheekh Guuleed Abunahan oo ah guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale, ama guddoomiyaha madaxa ee ninka Al-Shabaab ugu magacaaban weeyaane, wuxuu sheegay in dil dhagax in loo geysto raggaasi ay maxkamadda umarta, islamarkaana la fuliyay, dhagax ayaana lagu dilay raggii. Waayahay, guud ahaana barnaamij wareedkeena ayaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Daawad, haddii intaa nala soo gaarto muuqaalka, like saar, subscribe soo dhahay YouTube-kayga, annaguna dhiirigelin ayay noo tahay. Adiguna wararka halkan aan ku baahino ayaad had iyo gooraale heli doontaa. Aad ayaad umahadsantihiin, soonqaad wanaagsan.